Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si buuxda oo la wareegay deegaanka Ruun Nirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Caanood oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda oo maanta qarax lagu dilay xilli uu marayay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo dowladda oo war ka soo saartay geerida sarkaalkaasi iyo ilaaladiisa. Xildhibaanada ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka Ilhaan Cumar oo maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Garoowe, iyadoo kulamo ay kula qaadatay madaxtooyada Garoowe Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maanta xabsiga laga sii daayey kadib markii xukunkiisa uu dhammaystay, iyadoo Cabdimaalikna uu ka warbixiyey sababta ka dambeysay xarigiisa. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa afgembi fashilmay oo ka dhacay waddanka Gambiya. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka xoogga dalka si buuxda ay ula wareegeen deegaanka Ruun Nirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo in muddo ah gacanta ay ku hayeen Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Shabeellaha Dhexe, iyadoo uu xaqiijiyey gacan ku haynta deegaanka Ruun Nirgood. Caanood ayaa xaqiijiyey in ciidamada huwanta si buuxda ay ula wareegeen gacan ku haynta degmada Ruun Nirgood kadib markii ay gudaha u galeen maanta degmadaasi. "Degmada Ruun Nirgood cadowga waa ay ka yaaceen oo waa laga saaray," ayuu yidhi afhayeenka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Ruun Nirgood iyo deegaanada hoos yimaado sida Alkowthar lagu dilay ilaa iyo 150 saraakiil oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan shan ajaaniib ah, sidoo kalena nolosha lagu qabtay 15 maxbuus. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo hadalkiisa sii wato ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay sii ballaarinayso howlgallada haatan socdo, islamarkaasina maalmaha soo socdo ay ka bilaaban doonaan dowlad goboleedyada kale howlgallo ka dhana Al-Shabaab si Al-Shabaab looga saaro guud ahaan Soomaaliya.
Hadalno guulihii u dambeeyey ee ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cutubyada hubaysan ee kacdoonka shacabka Soomaaliyeed. Saakay 6dii aroornimo waxay ciidamadaas isbahaysanaya oo uu hogaaminaya xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen degmada Ruurnurgood. Ruurnurgood waxaa hoos yimaada tuulooyin badan. Tuulooyinkaas muddo waxaa ka soo socday dagaallo. Tuulooyinkaas waxaa ka mid ah tuulada Juxa, Alnaciima, Alkawtar oo dagaallo ad adag ay horay uga soo dhaceen, xogtiisana xogtoodana aad hesheen, oo ay ku dhinteen ugu yaraan 150 maleesiyooyinka cadowga ah ee Al-Shabaab, 15 maxaabiis looga qabtay, shan ajnabiyana lagu dilay. Intaas tuulooyinkaas waxay hoos yimaadaan degmada Ruunirgood iyo kuwo kale, laakiin ciidanku saaka waxay xaqiijiyeen 6dii aroornimo si buuxda inay ula wareegeen dabada degmada Ruunirgood. Ciidamadii cadowga way yaaceen, baacsiba ciidankii qaarna degmadu ku sugan yahay oo sugidda amnigeedii iyo baaris iyo qaraxyo iyo waxaa laga raadinayaa, inkastoo aan weli waxba laga helin oo ay nadiif tahay. Ciidanna wuxuu kusii jiraa baacsiga cadowga. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa baacsigaasna inaan helbo fiican kala hadlo. Degmada Ruunirgood waa degmadii u dambaysay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee cadow hayste ee laga xoreeyo, laga soo bilaabo Matabaan ilaa iyo Caliyaalo ama Ceel Cafiid. Dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka waxa Hirshabeelle waxaa gacanta ku haya dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka. Way jiraan meelo ay cadowga kaga harhareen sida galbeedka Hiiraan iyo galbeedka Shabeellada Dhexe.
Ayagana insha Allahu tacaala dhowaan waa la kurtuma jarayaa, meelahaas ay u carcarareenna waa laga saari doonaa, waana loo diyaarsan yahay. Cutubyada halkaas ka howlgeli lahaana waa loo diyaariyey. Shacabka Soomaaliyeed maantay waxaan uga farxinaynaa guushan cusub ee ciidanku gaaray. Guuluhuna waa isdaba socdaan. Haddana mar dhow waxay u gudbi doonaan dowlad goboleedyo kale. Dowlad goboleedyadaasu ma aha kuwa hadda fulinta ka jira oo keliya ah dowlad goboleedka u gudbayaan, ee dowlad goboleedyo kalea diyaargaroobay oo iyaduna ay howlgalku ka bilaabmayaan mar dhow, oo ciidankoodii xoogga dalka Soomaaliyeed, sektarkii meeshaas deganaa ama qaybtii deganayd, iyo xoogga shacabka iyo dowlad goboleedka daraawiishta ay ka wada howlgelayaan. Insha Allah guushaas yaanu maanta idiin soo sheegaynaa. Wixii dambe iyo dambe oo guulahoo la gaarana waan idiin soo sheegaynaa. Hambalyan waxaan leeyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle way guulaysatay. Degmooyin dowlad goboleedyada kale oo ay dariska la ah sida Galmudug oo kale, waxaan rajaynaynaa shacabka Galmudug waa shacab dagaalama, dagaalkana way yaqaanaan. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanna way la joogaan, ayaguna way abaabulan yihiin. Yaadaan noqonin fulow guuli kuu dhoweydaa. Waa in ciidamada lala howlgalo, lana iskana kiciyo cadowga haysta dowlad goboleedka. Degmooyinka ugu badan marka laga reebo gobollada Jubbaland, meesha uu cadowga ka haystaa waxaa weeyaan waa dowlad goboleedka iisheeg Galmudug: Xarardheere, Ceeldheer, Galhareeri, Ceelbuur iyo tuulooyin, degmooyin, tuulooyin yaryar degmooyinka waxba ka dhicin, dad badan aad u degan yihiin. Ciidankiina waa abaabulan yahay. Waxaan rajaynaynaa mar dhowaan ciidamadu degmo degmo, tuulo tuulo, beelbeel, deegaan deegaan ina insha Allahu tacaala ciidamadaas iskaashaday xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sida iyo ciidamada dowlad goboleedka iyo kacdoonka shacabka Soomaalida inay iska kaashadaan, guulo ballaaranna la gaaro.
Dhanka kale, faahfaahinna dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax miino oo maanta lala beegsaday gaari Cabdibile ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kaasi oo ka dhacay duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa ayaa qabsaday gaari ka mida kolonyo kusii jeeday degmada Mahadaay, kaasi oo raashiin gargaara u siday degmada Mahadaay. Wararka ayaa tilmaamayaa in qaraxan ay ku dhinteen sarkaal lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Axmed Cabdulle oo ahaa laba xidigle iyo afar askari oo ka mid ahaa ilaaladiisa. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay shan askari oo kale oo la socotay baabuurka kadib markii miino loo geliyey waddada ay la kacday. Ciidamada la qarxiyey ayaa weerarka kadib sameeyey howlgallo kooban, waxaana ay u sii wateen socdaalkooda hore, iyaga oo sidoo kale sii qaatay meydadka iyo dhaawacyada askarta. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro iyo qaraxyo la beegsataa ciidamada huwanta ee haatan dhaqdhaqaaqyada ka wadaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo ay ka soo jeedo. Ilhaan Cumar ayaa waxaa garoonka diirudaha ee Jenaraal Maxamed Abshir uga hortegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland, Mudane Cabdilcasiis Cabdulaahi Cismaan, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta kale oo ka tirsan maamulkaasi. Sidoo kale waxaa waddooyinka si weyn ugu soo dhoweeyey shacabka magaalada Garowe. Ilhaan Cumar oo la geeyey madaxtooyada Garowe ayaa halkaasi kulan kula qaadatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa. Qasriga madaxtooyada ayuu ku qaabilay Saciid Cabdulaahi Deni xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka, taasi oo booqasho maalmo qaadan doonto ay uga bilaabatay Puntland. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay inay dib ugu soo laabato oo ay soo booqato iyada oo ah xildhibaanad ka tirsan Koongareeska Maraykanka dhulka ay ka soo jeedo ee Puntland. Ilhaan ayaa 2018-kii waxay noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali Amerikaan ah oo loo doorto aqalka Koongareeska. Booqashadeeda ayaa noqonaysaa tii ugu horreysay ee Ilhaan Cumar ay ku timaado gudaha Soomaaliya tan iyo markii xilkaasi loo doortay. Waxaa maanta xorriyaddiisa dib u helay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo laga sii daayey xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa kadib 2 sannadood oo uu u xirnaa maamulkaasi. Weriye Coldoon ayaa soo dhammaystay xukun 2 sannadood ahaa oo 23-kii Mey 2022-kii ay ku xukuntay maxkamadda racfaanka ee magaalada Hargeysa.
Coldoon waxaa markiisii hore xabsiga la dhigay 2021-kii, iyadoo loo haysto eedeymo culus sida daacayad qarandumisnimo ah, faafinta warar been abuur ah iyo aflagaadaynta siyaasiyiinta iyo golaha sharci dejinta ee Somaliland. Sidoo kale eedeymaha loo jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu warbixinno liddi ku ah ka qoray dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo, doodaasi oo meel sare gaartay. Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku caanbaxay arrimaha samafalka iyo u gargaaridda dadka tabaalaysan ayaa marar badan siyaabo kala duwan sidoo kale lagu xiray magaalada Hargeysa. Coldoon ayaa u mahadceliyey guud ahaan eheladiisa iyo weliba dadka reer Somaliland ee intii uu ku sugnaa xabsiga u soo ducayn jiray. Waxa uu sheegay inuu si sharci darraa ku xidhnaa intii uu ku jiray xabsiga, sidoo kalena eedeymaha loo soo joodiyey ay yihiin kuwa sharci darra ah. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Gambiya ayaa sheegtay inay fashilisay afgembi militari, ayna xireen afar askari oo qorsheynaysay inay afgembiyaan maamulka madaxweyne Adama Barrow. War qoraal oo ay soo saartay dowladda ayay ku sheegtay in taliska guud ee ciidamada qalabka sido ee waddanka Gambiya gacanta ay ku dhigeen afar askari oo la xiriirinayo afgembiga la sheegay inuu fashilmay kadib howlgal ciidamada ay sameeyeen. Iskudayga afgembiga ayaa ku cusbayn waddanka Gambiya oo ah dal yar oo galbeedka Afrika ku yaallo, ayna ku nool yihiin 2.5 milyan. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Yaxya Jaamec ayaa xukunka kelitaliska ku maamulayay waddankaasi, iyadoo sidoo kale tacadiyo lagu eedeeyey. Yaxya Jaamic qudhiisa ayaa xukunka afgembi kula wareegay sanadkii 1994-tii, waxaana uu fashilay iskudayo dhowr ah oo lagu doonayay in xukunka looga tuuro ka hor inta aanu ku guuldaraysanin doorasho dabayaaqadii 2016-kii waddankaasi ka dhacday, taasi oo uu ku guulaystay Adama Barrow. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.